War kalamaanay, waxaa la yidhi dadkii yeesho xidhiiroo xubbi uu ka dhexeeyo, sheeko laysku xariifshiyo xodxodaa la rabaayo, waa inay xilli noolba isku xaadir noqdaane. Iyadoon xalay toolo farriintaan u xardhaayey xaraf iiga jawaabin unbay maanta xabiibi xoola iiga rabtaayo. Yartu xeelad badnaa. Niman aan xilahayn oo go' xajiinla ku seexdoon ciidawaal u xalayn baa u xakaaray darteede. Xerta aan u horreeyo ka xarootay magaalkiiyo xaaslayaasha jeclaa qoftu xaasad miyaa? Sidii gaari xamuuloo jidka xeebta marayo degmadii Xarardheer iyo Hobyo aaday xaggeeda, misna aan wax xumeeyiyo Shabaab soo xabeeya iyo isbaarooyin xujaha oo xayiraa ka horraynin xarakayn badana. Sidii xeerka sirdoonka nin xaddaaf u yaqaanoo xirfaddiisu sarrayso, xogo aan la ogayn iyo xuuraan hoose guraayo xiddigooyan ku qaatay xanta raadin ogaa. Sidii xayn ku bahowday xasilaanta dalkeenna in la suurad xumeeyo xilkii looga adkaaday xanaaq waalan ka qaadoon waxba xeerinahaynoo xalba aan oggolayno, xuduudaha waddankao dhan nimankii xukumaya xisbulxaakimka diidan, war la soo xarxariiqiyo xiisad laysku abuuriyo xaqiraad iyo buuq iyo been ku xoog badana.
Aryaa careesow, xodxodashadaada iyo shukaansaxumadaada ma aqaana. Waxaa hore loo yidhi: xaq miya, xeer miya, ma islaanka xoogba anoon xiisa kuu qabin igu xiratay faraqe.
War kalamaanay, xeeladeeda siyaasa xugufu waa ka jidhaayoo xigmaddaa laysku dagaaye, ha la yaabin xaqiiqda.
Aryaa Bashiiro, waa iga qastee nin xisaabta maayaanoon xumaha moogayne.
War kalamaana, idinka laftarkiinnu jacaylka waaga dhex gasheena. Waxaa kaloo la yidhi: jacaylka ka daa xujada, ciyaar ha ka dhigin xubbiga, xaqiisana sii cishqiga, xasili caashaqa xasili, ha aaminin xan iyo been, xidhiirku ha midha dhale, xuduudaha noo adkee.
War idinka laftarkiinu heesta waa iga dhex gasheen. Waxaa kaloo la yidhi: xidigtii haweenkan xulashada ku helaaye, xaashee kamaan tegin xubbigiiyo kalgacalko, xaggaygii sidii baan u xambaarsanee garo.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine. Ayaan dhowaad Israa'iil waa tii safiir u soo magacawda Somaliland. Soomaaliyana waa tii arrintaas diidday oo macal madaxweynuhu ay hawada u fiiriyeen. Sidoo kale waxaa diiday oo ma rabna yidhi dowladihii Islaamka. Maamulka Somalilandna iyakuna waxay ka hor yimaadeen diidmadii dowladaha Islaamka. Hadda saaxiibkay Sooraan aan ka xigtaa, waxaa kaloon maqli jira: Allahayow, magaaladan maxaa waxiisu muuqmuuqdaa oo isu beddeshay? Allahayow, adduunyadan maxaa wax isu muuqmuuqdee?
War kalamaanay, war ma haysaane, dalka mar kasta waxaa soo galaa la yidhi hub badan oo sharci darraa. Hadda ugu dambaysana maamulka gobolka Hiiraan waxay dhaheen wax hub oo sharci darraa gobolka Hiiraan laguma dhex iibi karo.
Aryaadhaha, anigu Soomaalidan waxaan la yaabanahay goorta ay qoray kaciil beeli doonto.
War kalamaanay, hadda hub iyo qori baa ku wareerdheene. Madaxweyne Deni wuxuu magacaabay taliyayaashii maxkamadaha iyo taliya qaybeedyadii gobollada. Haddaba halkaa waxaa ka garan kardhaa odayga inuu shakiyey ciduu ka shakiyeyba.
Aryaadhaha, Soomaalidu waa wareerta meel kastoy joogtee. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how in loo heshiiyo hadaf guud hoggaana loo helaa habboon, in loo heshiiyo hadaf guud hoggaana loo helaa habboon.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: qorraxdoo duhur joogta sacabkaa ma daboolo, dayax baalqarin maayo, dafiraaddu ma fiicna, runta layskuma diido, beenna layskuma daalsho, xaqa daah lama saaro, daacad laysma hortaago, duudsi layskuma raaco, dulmi meel tegi maayo, dembi aan dhab ahaynna dusha layskama saaro. Ciidankeenna diyaarsan, digtoon oo wada dhaarsan, diran oo qalabaysan, dabaabaadka xambaarsan, Ilaahay darajeeyey una taagan difaacu, inta uu diriraayo dalka loo baqi maayo.
War kalemaanay, waxaa kaloo la yidhi: dadnaada ugu qurux badaney deegaanta roobkiyo adadoogna ka udgoon.
Wadnaala waxaad kaloo ka tagtay: dumarna waa adoo qudha, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Aryaadhaha kalamaanay, beriga walaxaan idiin sheegaa, dalkan daawadiisu mahay ku jirtaanna idiin sheegaa. Eehow, dalkan dantiisu waa dadko iska difaaca daalimin. Dalkan dantiisu waa dadko iska difaaca daalimin.
War wallaweynay, Ilaahay ha idin garansiiyo.
War dadku xoog iyo xoolo ay isku difaacaanba waa haystaaye, qorshe iyo abaabul iyo in la horkacuu u baahan yahay.
War dalku tabar difaacda waa leeyahe, tala difaacduusan lahayn.
War waxaa la yidhi ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Eebbaagoo qowdhanow, beriga adaa isu maahmaahaya, dadkaaga dhinac ka raac.
Warnimada waxaa la yidhi: isku raran la kala raray, ninba meel rakuubka iyo ratigiisa ula kacay ayuunbaa rabaqidiyo geeddiga ku riiqmoo rajadii dadweynaha sii ragaadinaye, marna raabaqaadka iyo sawreerka lama furo.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raaro Heesaha u gaarka waha lagu aloosaa maga eebbahey iyo adin iyo af wada jira.
Rati gabana qurbac riimayoo geeli laga reebay ayaa roobbadii saaran tahay dheellina u rarane. Rabbi tiisa mooyiyo inaan run isu sheegnaaye halis bay ka sii raaracdaa waana ridaya.
Ilaahu waa naga ridin.
Wuxuu yidhi rigrigan xaaje ragaaday roortayoo kici weyday rayfalkaaga cabbayso markaan kayga ridaayo adna kaagu harreyeemo.
War heedha miyaanan ka gaboobaynin rafiiqa qabyaaladiyo anaa reer hebel ka wacan ummad horaa lagu rogo inay raran iyo dab tahay raxmaankiinna uumay iyo rasuulkeennaa ka digay.
War waxaa la yidhi xoolaha meeshii raq iyo waraabuhu raxan ka dhigo ka roora ayay gartaan. Riyaha ma ka liidanaa?
Riyaha waa ka liidanaahoo eri carbeedku markou hoobiya soo dhaco shubkow ka geli jira ununkana bannaankow nugu lay jira.
Bini'aadamku markay dariiqa toosan ka lumaan xoolaha inay ka liidanayaan Ilaah ayaa sheegay.
War lan yaw lan waalanga eta adduunyada dhanka ka meeldeer eh.
War adduunyada federaal waa ka jiraaye, annaga qabiilaan ku darnay.
Aryaama fayaabida 4.5 iyo federaal kale ma heraanaa lagaa yidhi taas.
Warnimayo wiilkii fogaan eeg ahaa saaka su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi dawladnimadu adeer waa maxay? Ma sidaana mase waa sidaan? Dawladaxayn talinayso albaabkii xidhanayso bulshadii xilka saartay xaqiraysa miyaa buu yidhi. Jabad xoolaha boobto dadka xoogga yaraa xaqirayso waxoodoo xaragoota miyaa? Marka kale maanan jawaab uga rabaa wiilka.
Aryaa adiga iyo canugaad sheegaysa xabbad dawlad kama taqaaniina shib naga dhaha.
War mayleeray misgoroto miswarsati kuhunga leeri.
Warnimada waxaa la yidhi rati daba go'ani laabtu ka dhibi dhistaa. Marka haddaan tala weynay gacmahan ka adeegnaa ninba wuxuu doonuu sameeyaa.
Walfayli sheegday laakiin maahmaahada eedinka ku dheeli. Mayleeray gurbigii duban lahayna laabta ka shabdhowde.
War adigu xaggaad u jeeddaa Somaliland ujeeddo way leedahay.
Waranna waxaan dhihi lahaa salaaladii hadday gubatay iyo midhihii jawdheertu, jilabkiiyo maraagii haddii ololku jeex leefay, seegada cadaaddii hadday qararro jiidayso, jeerinkii hadduu qodaxda dhigay jidadkii aan maraynay, jismi wada walaalaa haddii laysku jaan qaaday, war jiidhkiinna inaan eebbagelin jahannamo qiiqii jidka nabadda ummaddaan u fura jiir ku kala oodan.
Siinlayda ay soo jiidatiyo jawga maansada eh waxaan jirin haddaad jariso oo lagu jeclaysiiyo, jabkaagana damacu kaaga dhigo joorad nuuraysa, jamashadu waxay kaa ridaa jar iyo booraane. Jira weeye mas-uul jagahayoo xeerka jebiyaaye ha jarjarina waa jilicsan yahay xadhiggaa jiideen.
Qorraxdu aruurtii qaybisay falaaraha ama qaansaroobaad daruur midab ku qarisay.
War walaan waa sidan isugu kuusoytunumay baan gordaane iriidi oo hiraabti qaybisay filaaro misagaansa roobeed daruurtoo ka gariiday naadka dareen.